SSC Khaatumo state la aqoonsado hadday noqonaysana, Puntland bay kaga xidhan tahay oo Puntland baa ka dhigaysa. Shalayba Jubbaland iyadaa ka dhigtay.
Ninkan waa taqaanaan, waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Wuxuu leeyahay maamulka SSC Khaatumo inuu maamul noqdo waxaa ka horeysa in Puntland ay aqoonsato. Sidoo kale wuxuu leeyahay Jubbaland annaga ayaa aqoonsanay, sidaas ayuu maamul isna ku noqday. Faanka waxaa u dheer ninkan hadallada aan kontaroolka lahayn oo mar walba ka dhanka ah dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo uu mar walba warbaahinta la taagan yahay. Hadalka ninkan waxa inuu been yahay waxaa kuu caddaynaysaa wixii maanta ka dhacay gobolka Sanaag. Ciidanka beesha Warsangeli iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa xilligan lasoo warinayaa inay go'doon geliyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland oo ku sugnaa magaalada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Magaalada Xingaloolna sidaas si lamida waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaq ay wadaan maleeshiyaadka beesha Warsangeli iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan kula wadaagayaa dhammaan wararka ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda gobolka Sanaag, cidda guushu raaci karto haddii uu halkaa dagaal ka dhaco, iyo faahfaahin walba oo aad uga baahnayd xaalka gobolka Sanaag iyo fargelinta Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la filayaa labada saacadood ee soo aadan inay tagaan magaalada Bohol oo ka tirsan, waa magaalo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasoo la filayo in ay uga qayb galaan shir looga hadlayo aayaha iyo mustaqbalka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xogaha iyo macluumaadka hadda aan helayna waxay tilmaamayaan dhowrkii saacee lasoo dhaafay in ciidanka Puntland ay isku dayeen in ay sameeyaan faragelin ka dhanna dowlad goboleedka SSC Khaatumo, laakiin ay la kulmeen wax aysan marna filayn. Go'doon ayay galeen ciidankii ku sugnaa, waa ciidankii Puntland ee ku sugnaa Sanaag Beri. Ciidamadan ujeedaan iyo kuwo kale oo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa goordhow waxa ay gudaha u galeen magaalada Ceelbuuh oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas oo la filayo in lagu qabto shir looga hadlayo aayaha iyo mustaqbalka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Madaxda ugu sarreysa Puntland geed dheer iyo mid gaabanba waxay u korayaan sidii ay u fashilin lahaayeen maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyagoo taa beddelkeeda sameynaya wax walba oo ku aadan fashilinta maamulka SSC Khaatumo. Dhaqdhaqaaqa xoogga leh ee ka socda meelo ka mid a gobolka Sanaag sidoo kale waxa uu tusaale cad ka bixinayaa sida Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu xilligan ay iskula jaan qaadayaan, iyagoo oo leh ma rabno faragelin walba oo nooga imaanaysa dowlad goboleedka Somaliland ama kuwa maamulka Puntland. Warsangeliga xilligan iyagu waxay raalli ka yihiin in ay maamulka la dhistaan SSC Khaatumo, laakiin waxaa laf dhuungashay ku noqotay Puntland oo xilligan leh taasi macquul ma aha. Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, Abwaan Cabdirashiid Jibriil, iyo ciidamo uu wato ayaa xilligan lasoo warinayaa inay ku sugan yihiin meel ka mid ah gobolka Sanaag, iyagoo xilligaasi rabaa in ay u tallaabaan magaalada Ceelbuuh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana wararka iyo macluumaadka ay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo uu sameeyey Abwaan Cabdirashiid Jibriil. Deni xali waxa uu la kulmay saraakiil ciidan oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna u sheegay in isagu uusan xilligan raalli ka ahayn in si walba ha noqotee markan la farageliyo gobolka Sanaag, isagoo sheegay in gobolka Sanaag uu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Puntland. Ilaa hadda lama ogo sababta keenaysa in Deni uu diido in maamulka SSC Khaatumo oo dadku dhisteen halkaasi laga yeegleelo. Sidaas si lamida garaadada SSC Khaatumo laftirkoodu waxaad moodaa inay kala qaybsan yihiin, dhinacna ay Deni la jiraan, dhinacna ay la jiraan dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Tanina waa ceeb iyo fadeexad weyn oo loo arko inay tahay maamulka SSC na dul hoganaysa haddiiba garaadadii xilligan ay kala qaybsamayaan. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda jihada bari ee Ceelbuuh iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Sanaag ayaa loo arkaa in lagaga iltaal roonaan doono haddiiba uu dagaal dhaco ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jireen xogo iyo macluumaad bannaanka yimid oo sheegaya in Deni uu si cad u sheegay inuusan raalli ka ahayn in SSC Khaatumo ay dhistaan maamul, tan oo loo arkay inay tahay fadeexad weyn oo dul hoganaysa Siciid Cabdulaahi Deniga maamula dowlad goboleedka Puntland, maadaama ay ka wada tirsan yihiin bahweynta Daarood, Dhulbahantaha, Warsangeliga iyo dee Siciid Cabdulaahi Deni cidda uu ka soo jeedo. Laakiinse ilaa hadda.
Waa wax la yaab iyo ama ka ku noqotay dadka Soomaaliyeed in Siciid Cabdulaahi Deni xilliganba uu leeyahay anigu sinaba uma aqbalayo in haba yaraatee dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu bannaanka yimaado. Warsangeligu iyaga laftirkoodu waxaad moodaa inay kala qaybsan yihiin, laakiin xaqiiqada markii loo tallaabo, Warsangeligu iyaga laftirkoodu waxa ay doonayaan inay dhistaan maamul ama ay la midoobaan maamulka SSC Khaatumo. Waxay leeyihiin Somaliland iyo Puntland waan ku soo daalnay sidii aan ula joognay, hadda waxaa la joogaa xilligii aayaha iyo mustaqbalka deegaanada SSC gaar aan la midoobi lahayn, gaar ahaana gobolka Sanaag. Suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli, Suldaan Siciid, ayaa laftirkiisa lasoo warinayaa inuu qaadayo tallaabooyin dhowr ah oo uu doonayo inuu kula dagaalamo dowlad goboleedka Puntland iyo Somaliland haddii ay isku dayaan in iyaga laga hor istaago. In xuquuq ay lahaayeen Warsangeligu laga hor istaago ayaa hadda waxay tahay fariin cadna ay ka bixinaysaa sida ay maamulada Puntland iyo Somaliland u diidan yihiin in Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu ay midoobaan, tan oo loo arko haddii ay dhacdo inay cudud weyn noqon doonto dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waynu arki doonaa wixii soo kordha, laakiin macluumaadka iyo wararka hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan dhowrkii saacee lasoo dhaafay inay jireen dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo dhanka ciidamada ah oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya, kuwaas oo tilmaamaya in SSC Khaatumo lagaba hor istaagayo inay maamulkooda dhistaan, walow tan ugu dambeyn ay hal bacaad lagu lisay noqon doonto faragelinta ka imaanaysa Siciidaniga Garowe ku sugan iyo sidoo kale Somaliland oo iyaguna laftirkooda hadda wada dhaqdhaqaaq ciidan. Warsangeliga Dhulbahantuhu hadday midoobaan, meesha waxaa ka baxaysa gobolka la yidhaahdo Sanaag oo markaasi aadaya dhinaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Puntlandna waxay noqonaysaa laba gobol oo keliya, waa Nugaal iyo Bari, laakiin Puntland waxay rabtaa in intaa ka badan ay qaadato, taas oo aan sinaba xilligan macquul u noqonayn sida ay khubarada amnigu aaminsan yihiin. Warsangeligu tiro dhowr jeer waxay ku celceliyeen in iyagu aysan xilligan rabin dagaal, laakiin haddii ay bahashu ka fursan weydo gacmaha laisla geli doono, iyadoo ciidankii ugu xoogganaa ee beesha Warsangeli dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay tageen meelo ka mid a gobolka Sanaag. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, nagu soo bir oo subscribe dha channelkan si aa u hesho wararkii ugu dambeeyana muuqaalka le garee.